Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran barta aan ku leeyahay YouTube-ka iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya. Asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, ha daawanina oo keliya, laakiin like-ta saara pageka insha Allah. Waa si wanaagsan oo hadda ku socdaa. Iyo sidoo kale asxaabta YouTube-ka igala socota dhammaantiinba, ha hilmaamina inaad sidoo kale share garaysaan, islamarkaana like ay saartaan pageka iyo weliba YouTube-ka. Waa idiin mahad celinaya mar kale. Warbixinadan maanta aan idiin hayo waxaa ka mid ah maanta oo Isniin ah, Madaxweyne Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa hadda waxay Aqalka Cad kulan kula leeyihiin 10kii xubnood ee xisbiga Republikaanka ka tirsanaa oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dhexdhexaadka ah. Islamarkaana waxay ka wada hadlayaan qorshaha cusub oo ay soo bandhigeen xubnahan ah 10ka xubnood oo xisbiga Republikaanka ka tirsan iyo qorshihii madaxweynaha uu soo bandhigay ayay isla meel dhigayaan siday uga wada hadli lahayn, islamarkaana ay isugu soo dhowaan lahaayeen, maadaama Madaxweyne Joe Biden uu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu ansixiyo lacag dadweynaha la siiyo. Laakiin labadan qorsho ay kala wataan aad ayay u kala fog yihiin. Waxaa la leeyahay xubnahan 10ka ee Republikaanka waxay wataan qorshe dhan ilaa iyo 618 bilyan, halka sidoo kale Madaxweyne Joe Biden qorshihiisu yahay 1.9 trilyan. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sidoo kale halkii Madaxweyne Joe Biden qorshihiisa ay ku jirtay in dadka Maraykanka la siiyo lacag $1,400 oo ka harsanay lacagtii 600 oo dadku ay qaateen dhammaadkii bishii December, ilaa haddana dadka qaarkood weli loo soo dirayo, iyo sidoo kale lacagta unemploymentiga oo $400 la bixinayo ilaa iyo 30ka bisha sagaalaad ee sanadka 2021ka. Laakiin xubnahan qorshahoodu waxau yahay in dadka lacag $1,000 ah la siiyo, iyo weli iyadoo weliba dadka la bartilmaameedsanayo ama dadka lacagtaasi la siinayo ay noqdaan dadka sida aadka ah ugu baahan, iyadoo sidoo kalena qaabkii lagu bixinaya ay wax ka bedelayaan. Waxay sheegeen qofka singleka ah ee sameeyey sanadkii 2019ka 40,000 ilaa iyo 50,000 in lacagta uu xaq u yeesho. Lamaanaha isqaba sidoo kalena 80,000 ilaa iyo 100,000 in laga dhigo, halkii markii hore ay ka ahayd 150,000. Qofka singleka ama shaqsigana uu ahaa sidoo kale ilaa iyo 75,000 haddii uu sameeyey. Marka isbedel weyn ayaa halkaasi ka jira. Sidoo kale lacagta unemploymentiga waxay doonayaan, halkii madaxweynaha uu doonayay in $400 laga dhigo, iyagu waxay doonayaan $300 in laga dhigo, islamarkaana muddo 3 bilood oo ay socoto ay ku ekaato 30ka bisha lixaad, halka madaxweynaha tiisa 6 bilood ay soconayso lacagta 400, islamarkaana ay ku ekayd 30ka bisha sagaalaad ee Sebtembar. Marka farqigaasi ayaa u dhexeeya. Sidoo kale xubnahan Republikaanka ee 10ka qorshahooda waxaa ku jira inaan wax lacagah la siinin gobolada iyo dowladaha hoose, taasi oo sidoo kale uu kasoo horjeedo qorshaha madaxweynuhu uu wato, iyadoo lacagtii hore oo 900 oo bilyan ahayd aan wax lacag aan la siin gobolada iyo dowladaha hoose. Ma jiraan lacaga la siiyo shaqaalaha gurmadka degdega ah, booliska, macalimiinta. Dhammaanba waxay noqon karaan in shaqada ay ka tagaan haddii aan lacag la siinin gobolada iyo dowladaha hoose, oo sidoo kale burburka dhaqaalaha wadanka ku yimid uu saameeyey. Haddaba marka qorshahan ay wataan xubnahan 10ka ee Republikaanka oo dhexdhexaadka la yiraahdo, waxaa qorshaha ay wataan ka mid ah ilaa iyo 160 bilyan oo ay ugu talagaleen tallaalka iyo baaritaanka cudurka coronaviruska, $1,000 oo loogu talagalay dadka in si toosa loo siiyo, iyadoo sidoo kalena $300 ay doonayaan in la siiyo dadka Mareykanka lacagta unemploymentiga ilaa iyo 30ka bisha lixaad ay socoto, halka madaxweynaha tiisa ay doonaya oo ahayd $400 ilaa iyo bisha sagaalaad ee Sebtembar 30keeda ay soconaysay. 20 bilyan ayay ugu talagaleen sidoo kale iskuullada in lagu siiyo caruurta. Waxa ay leeyihiin lacagta qorshaha ay wataan xubnaha Republikaanka oo 618ka bilyan ah, caruurta $500 ayaa la siin doonaa waalidiintooda ay ku xaraystaan, iyo sidoo kale dadka kale ee da-daha oo iyaguna lagu xaraysto canshuurta marka canshuur celinta la gaaro. Marka qaabkaasi ayuu qorshahooda yahay. Hadda kulankoodu waxa uu ka socdaa Aqalka Cad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo 10kan xubnood ee idiin muuqda. 10ka xubnood shalay ayay madaxweynaha waraaq u direen, qorshahoodana ay soo jeediyeen, islamarkaana waxay dalbadeen inuu madaxweynuhu la kulmo. Madaxweynuhuna wuu ka aqbalay. Kulankooda ilaa iyo caawa hadday natiija kasoo baxdo waa idila socodsiin doonaa. Haddii ilaa iyo beri subaxdii wixii natiija ay kasoo kordhana, sidoo kale halkan channelkan ayaad kala socon doontaan haddii aan la idmo. Sidoo kale qorshaha hadda wuxuu yahay 618 bilyan oo 10kan xubnood oo Republican ay wataan, halka sidoo kalena madaxweynaha 1.9 trilyan oo wato. Xubnahan Republicaanka magacyadooda waxa ay kala yihiin Susan Collins oo Maine laga soo doorto, Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto, Shelley Moore Capito oo West Virginia laga soo doorto, Jerry Moran oo laga soo doorto Kansas, iyo sidoo kalena Lisa Murkowski oo laga soo doorto Alaska, Rob Portman oo Ohio laga soo doorto, Mike Rounds oo laga soo doorto South Dakota, Mitt Romney oo laga soo doorto Utah, Thom Tillis oo North Laga soo doorto iyo Todd Young oo Indiana laga soo doorto. 10kaas xubnood ayaa waxay yihiin xubnaha Republikaanka oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda kulankoodu uu ka soconayo Aqalka Cad, islamarkaana labadan qorshe isla meel dhigayaan, iyadoo sidoo kale Dimuqraadiyiintu ay doonayaan inay taageero ka helaan xisbiga Republikaanka ilaa iyo 60 cod si loo meel mariyo lacagtan. Laakiin Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin haddii Republikaanka ay taageero aan ka heli waan, waxaan ku dadaaleynaa sidii, maadaama aqlabiyadda aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka ay leeyihiin, aan anagu sharcigan 1.9-ka trilyana aan ku meel marina. Laakiin Republikaanku waxay leeyihiin haddii maamulkan cusub ee madaxweyne Biden uu tilaabadan qaado, tillaabadii ugu horreysay ee qaldaneed ayay noqon doontaa, islamarkaana waxaa qasaba ayay leeyihiin in heshiis laga gaaro lacagtan qaabkii loo meel marin lahaa. Waynu arki doonaa wixii natiija kasoo baxda kulankaasi oo hadda Aqalka Cad ka socda, islamarkaana u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale 10ka xubnood ee Republikaanka. Wixii kasoo kordhan waa la socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump waxaa caqabad ay ka haysataa sidii uu ku heli lahaa qareenadii difaaci lahaa gola soo joojintiisa 9-ka bishan bilaabanaysa aqalka Senate-ka. Ilaa shan xubnood oo ka mid ahaa qareenadiisa ayaa waxa ay diideen in madaxweynaha ay difaacaan, kadib markii madaxweynuhu uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad Senate-ka ka sheegtaan in doorashadii laga xaday," halka iyaguna ay sheegayeen in ay ka doodaan sharci ahaanshaha madaxweynihii hore, maadaama hadda uusan xil haynin in lasoo galo joojiyo. Laakiin markii uu ku adkaystay Donald Trump in doorashadii in la xaday ay ka sheegaan aqalka Senate-ka, way isaga tageen. Hadda laba xubnood oo cusub ayuu helay, si oo magacyadooda lagu kala sheegay Bruce Castor iyo sidoo kale David Shkowin. Halkaas labadaas xubnood ayaa hadda waxay difaaci doonaan madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump, iyadoo maalinta beriyaha aqalka Senate-ka madaxweynaha laga sugayay inuu soo bandhigo in isdifaacistiisa, halka sidoo kalena 9-ka bisha ay golo soo joojintiisa ay bilaabanayso. Marka Donald J Trump hadda waxa la leeyahay waxa uu helay qareeno cusub oo difaaca marka golo soo joojintiisa ay ka bilaabato aqalka Senate-ka 9-ka bishan aynu ku jirnay maanta 1da ah. Arrimaha cudurka coronaviruska haddaan eego, bishii January ee dhammaatay waxay ahayd bishii ugu dhimashada badnayd ee dadkii ugu badnaa cudurka coronaviruska uu waddankan ku dilay. Sida jaamacadda Johns Hopkins ay sheegtay, 95,364 qof ayaa cudurka coronaviruska dalkan Maraykanka uu ku dilay bishii January ee dhammaatay, halka kiisaska la helayna 6.1 milyan ay ahaayeen guud ahaan waddanka. Sidoo kale bishii December ayaa 77,000 in ka badan uu cudurku ku dilay waddanka, laakiin January ayay ahayd bishii ugu dhimashada badnayd, iyadoo hadda kiisaska cusub ee cudurka coronaviruska ee waddanka, dhimashada iyo sidoo kale dadka isbitalka loo dhigaya ay hoos usii dhacayaan. Haddana xildhibayaasha caafimaadku waxay walaac ka muujinayaan noocyadan cusub ee cudurka coronavirus, gaar ahaan noocii laga helay dalka Ingiriiska, kii laga helay dalka South Africa iyo kii laga helay dalka Brazil ba. Dhammaantoodba waxaa la sheegay in waddanka laga helay, islamarkaana taasi ay hadda walwal weyn ku hayso xildhibayaasha caafimaadka, oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay kasii darto. Dadkana waxaa lagu wargelinayaa in maaskaraati ilaa iyo saddex mara ka kooban ay xirtaan si ay uga isaga difaacaan khatarta cudurka coronaviruska, iyadoo sidoo kalena hadda guud ahaan caawa ay ka bilaaban doonto gaadiidka dadweynaha ee wadanka, sida diyaaradaha, basaska, tareenada, in qasab laga dhigay maaskaraatiga dadku inay xirtaan, sida uu madaxweynaha wareegtooyinka uu soo saaray ay ku xusnayd. Ilaa iyo 26 milyan ay kiisas kor u dhaafeen, dhimashaduna 442,000 ayay sidoo kale hadda kor usii dhaafaysaa. Dalka Brazil ayaa hadda waxaa la leeyahay laba qof ayaa hal mar waxaa laga wada helay laba nuuc oo cudurka coronaviruska, taasi oo ah kiiska ugu horreeya caalamka oo dad hal mar laba nuuc oo cudurka coronaviruska laga wada helo. Labadan qof ayaa waxaa la sheegay in laga helay nuuca cudurka coronaviruska ee dalka Brazil oo la kala yirahdo B1 iyo B2, sida baaritaana ay sameeyeen oo khubro ka tirsan jaamacadda Feevale oo ku taala Rio Grande do Sul oo koonfurta dalka Brazil ah. Waxaa la xaqiijiyey in hadda laba qof oo dalkaasi Brazil ku nool hal mar laga helay laba nuuc oo cudurka coronaviruska, waana kiiska ugu horreeya oo nuucana oo guud ahaan caalamka hadda laga diiwaangeliyo. Qaar ka mid a gobollada dalka Maraykanka ayaa hadda waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah kadib markii duufaano iyo baraf aad u xoogan oo iswata ay goboladaasi ay ka da'een, islamarkaana ilaa iyo maalinta beriyaha oo Talaadada xaalado deg deg ah goboladaasi lagu soo rogay. Goboladaas waxaa ka mid ah New York, New Jersey iyo Pennsylvania. Dhammaantoodba waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah. Kumanaan qofood ayaa hadda waxaa loogu amray inay guryahooda joogaan, iyadoo sidoo kalena inta badan diyaaradihii la kansalay goboladaasi ka bixi lahaa. Duufaantan oo magaceeda la yidhahdo Orlena, islamarkaana baraf aad u xoogan wadata, ayaa hadda goboladaasi la leeyahay ilaa iyo maalinta beriyaha oo Talaadada ayay kusoo wajahan tahay, islamarkaana baraf xoogan la filaya inuu ka da'o. Dadkana digniino xoogan ayaa la siinayaa inay se guryahooda ay ku jiraan, islamarkaana ay wadooyinka ay ka fogaadaan. Ilaa iyo 100 milyan oo qof oo ku nool bartamaha galbeed ee wadanka iyo sidoo kale waqooyi bari ee wadanka ayaa maalinta beri digniinahan loo jeedinaya.
Garoonka ku yaalla magaalada New York oo la yirahdo John F Kennedy ayaa 75% diyaaradihii ka bixi lahaa la kansalay oo la joojiyay, halka sidoo kale garoonka LaGuardia ilaa iyo 81% diyaaradihii ka bixi lahaa la kansalay. Sidoo kale cimiladan xun waxa ay saameeyeen gobollada ay ka mid yihiin Illinois, Massachusetts iyo sidoo kale caasimadda DC, oo caasimadda DC xaalad deg deg ayaa lagu soo rogay, iyadoo sidoo kalena saameysay sidoo kale howlihii la filayay in madaxweyne Joe Biden uu qabto. Waxaa la filayay maanta in uu tago xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasina uu ka jeediyo hadal ku aadan siyaasadiisa arrimaha dibadda, laakiin waa la kansalay sababo la xiriira cimilada xun ee ka jira caasimadda DC. Waxaana ay ka mid tahay District of Columbia meelaha lagu soo rogay xaaladda deg deg ah, dadkana lagu amray inay guryahooda joogaan. Chicago iyo Boston ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ay baraf aada u xoogan uu ka da, iyadoo magaalada Chicago ee gobolka Illinois ilaa iyo 8 inchi oo barafa uu ka da'ay. Marka dhalinyarada Soomaalida ee wada baabuurta waaweyn ee taraagyada loo yaqaana, sidoo kale waa inaad digniin muujisaan marka aad aadaysaan gobollada ay ka mid yihiin New York, New Jersey, Pennsylvania, Illinois, Massachusetts iyo sidoo kale gobollada kale ee hadda aadka looga digayo oo laleeyahay waxaa kusoo wajahan duufaan iyo baraf aada u xoogan. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in aan la socodsiiyo lacagta dadka Maraykanka ah la siinayey oo ama 600 ama 1200 ma ahan lacag marka aad canshuurta ama tax returnka aad xaraynayso in aad claim garaynayso oo in lacag dakhliga oo kusoo gashay aad u claim garaynayso. Lacagtaasi wasaaradda maaliyadda ayaa ku siisay, xalaal ayay ku tahay. Tax returnka marka aad xaraynayso lagagama baahna lacagtaasi incomekaada inaad ku darto ama lacagta kusoo gashay sanadkii 2020-ka. Dad badan ayaa waxay yidhahdeen marka ay tageen goobihii canshuurta ama tax returnka ay ka xaraynayeen, waxaa la yidhi lacagtaasi waa claim garaynaysa ama waa sheegaysaa. Qofku haddii uusan lacagtii helin 1200 iyo 600 waa uu claim garayn karaa oo IRS waa ay siinaysaa, waa uu sheegaya inuusan lacagtaasi helin. Laakiin qofku haddii uu lacagtaasi helay, lacagtaasi ma ka mid ahan lacagta uu xaraynayo tax returnka amaba lacagta canshuur celinta ah. Lacagtaasi xalaal ayay u tahay, wasaaradda maaliyadda ayaa siisay, mana saameynayso. Dadka qaarkood commentiya ayay soo qoreen, qaarkoodna way soo waceen, waxay yidhahdeen markaan tagnay goobihii aan canshuurta ka xaraynaynay waxaana la weydiiyey inaan lacagtaasi ku darno lacagta na soo gashay income ahaan, laakiin wasaaradda maaliyadda ayaa lacagtaasi bixisay, mana ka mid ahan lacagta canshuurta lagu darayo oo qofku uu xareynayo income ahaan. Laakiin dadka lacagta unemploymentiga qaatay lacagtaasi waa lagu darayaa lacagta tax returnka markaad xareynayso, laakiin lacagta 1200 amaba 600 ee lagu siiyey lacagtaasi xalaal ayay ku tahay oo laguma darayo lacagta income ahaan ama dakhli kusoo galay looma xisaabinayo marka lacagta tax returnka aad xareynayso. Arrintaas ayaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u kala caddeeyo. Dad badan ayaa isoo weydiiyey. Waxaan rabaa in aan idiin sheego in lacagtii 1800 isku noqonaysay oo dowladda labadii mar dadka Maraykanka ay kala siisay, lacagta income ahaan kuusoo gasha sanadkii 2020-ka kuma jirto. Wasaaradda maaliyadda ayaa ku siisay, xalaal ayayna dadku u tahay. Laakiin dadkii lacagta unemploymentga qaatay, dadkaasi sidoo kale lacagta canshuurta ama tax returnka waa loo baahan yahay in ay ku daraan ama ay xareeyaan. Sidoo kale qofku markii uu xareynayay waxaa la weydiinayay in canshuur laga jarayo ama lacagta in sideeda loo siinayo. Qofkii haddii sideeda loo siiyey, isaga ayaa laga rabaa inuu sidoo kale canshuur celintaasi sameeyo. Haddii dowladdu tax ay ka jartana, sidoo kale W-2-ga ayay usoo diraysaa. Marka arrintaas ayaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u kala caddeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar kale waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.